Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, saad u jeediin maantaba halkan alaab ayaa la iiga soo diray Xamar, maasha Allah. Halkan waxaad ujeediin waa xalwad, maasha Allah. Halkanna waxaad ujeediin waa subag sixin oo ariya, aada garateen soo maaha? Halkaanaan dhigo, waan furi doonaa hortiina. Halkan maxaad uga jeediin? Waa oodkac, hilib oodkaca waaye, soo ma jeediin? Maasha Allah. Halkanna waxaad u jeediin waa bir canjeelo oo si lasoo xirxiray, alqabankeeda iyo koobkeeda oo lagu dubaya canjeelada, insha Allah. Marka ila socdo, waa furfurayaa. Dhalooyinkanaan usoo gatay, waxaan rabaa inaan ku kala shubo albaab, maxaa la dhahaa, kobarkoodana waa kana, insha Allah. Marka hadda waxaan hor furayaa oodkaca si aan micnaha u ogaano, ugu shushubo meelahaas. Marka ila socda, waxaan idiin sheegayaa qof kasta u baahan oodkac, subag, xalwad bari, subag bari, maxaa la dhahaa, bari subageeda, subag bari, yaa subag bari, macnaha ariga waaye qayb kamid ah, iyo hilibka oodkaca noocaa rabtiduu noqonaa, subaga noocaa rabtiduu noqonaa, xalwad waa lagu soo dirayaa. Lacagtaada unbaad dhiibanaysaa, gurigaaga meel alle meesha joogta adduunka waa lagugu keenayaa. Bas had maaragtay sidii aad wax u rabtid ayaad maaragtay lagugu soo dirayaa. Aniga hadda waa ikana, gabadha taleefonkeeda waad isoo weydiin kartiin. Haddii kaleeto wuxuu ku qoran yahay, I think TikTok, waa inaad kala xiriirtaa. Waxaa ugu qoran magaceeda Miss Oodkac, ma fahamtay? Haddii kale aniga janaalkayga soo gala, halkaas ayaan maaragtay aan idinka siinayaa informationkeeda oo kooban. Bas text message iisoo qora, markaana anaa idinla soo xiriiraya haddii Alla idmo. Warheed, dalkeena nimcaa fadhida, ma maqli jirteen? Dalkeena nimcaa fadhida. Ma gelaysaan u malaynayaa, laakiin waan isku dayayaa. Hadda waan furay bahashii, waa kaas, laakiin si aysan miiska u gaarinin subaga iyo salkan u dhigay. We will see, maasha Allah. Here we go. Wallaahi waa maasha Allah weeyaan. Oodkaca waan ka helay, caraftiisaaba ideeqday yaa. Markaa sug, halkaanaan dhigayaa kan hadda oodkacii. Markaas waxaan geliyey moogtahay fridgeka, waad ujeedaan oodkacii oo maasha Allah ah. Waqti bay idinka qaadanaysaa inaan maaragtay ku shubo dhalooyinkaas. Anugu dhaladan jeclahay, caagadaha ma jeclay, waxbaa iiga soo shiira. Maasha Allah, waa idiin dhadhaminaya. Waa kana oodkaci, waa kana, waa maasha Allah. Halkan waa subag sixina ayaan dalbaday oo araya. Let me see. Waa maasha Allah, waa maasha Allah. Markaa subaga halkaasaan ku shubayaa, hadhowtana waxaan dhex dhigayaa. Anigu caagadaha ma jecli, laakiin wadanka markii la joogo waa lagu qasban yahay, soo maha?
Marka tan waa saas, waxayga hadhow baan hagaajinayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Walaalayaal, kusoo dhawaada Nawaal Official Channel. Halkan waxaad uga jeediin hidiya dhaqankeenii Soomaaliyeed, maasha Allah, from magaalada Muqdisho, magaalo madaxda wadanka, magaalo madaxda wadanka Soomaaliyeed, Muqdisho cadeey, Xamar cadeey, Banaadir cadeey. Intaba waxaan idin leeyahay waa xalwad, waa oodkac iyo subag sixina. Waxaa la iigu soo shubay alaabo meelo kalaa la iigu soo shubay oo caagag iyo waxsaasa, laakiin hadda waxaan ku shubay dhalooyin. Xalwadiina wataas. Waxa aada u jeedaan halkan oo kaleeto waa birti canjeelada oo alqabankeedii wadata iyo koobkeedii wax lagu dubayay, uunsiga, geedkii uunsiga. Maasha Allah, wax walba waa diyaar. Wadankii haddaad wax uga baahataan, waxa weeyaan waad isoo weydiin kartaan. Wax alla waxaad uga baahan tihiin waa laydiin soo dirayaa meel kasta ood joogtiin adduunka. Magaciina oo saddexan iyo lacagtiina unbaad dhiibanaysiin, dhag, waa laydiin soo dirayaa. Yaa lacagtaada unbaad dirsanaysaa meel kasta ood joogtid wadankan, adduunka oo dhan waa laydiin soo dirayaa. Bas lacagtaada unbaad soo dirsanaysaa, meeshaadaadoo joogta, magaalada aad joogtid baa lagugu keenayaa. Markaas ama gurigaaga lagugu keeni ama waxaa lagu dhihi soo doono markaas qofkii kuu waday. Marka insha Allah biidni Illaahi tacaalaa, anigana waxaan idin leeyahay iigu soo duceeya inaan si fiican u cuno bahashaan, waana isyara caataynayaaye. Marka kheyr baan idiin rajeynaya walaalayaal. Haddaad igu cusub tihiin, subscribe-kii, like-tii, comment, share, waxba ha haqranina. Waa dhaxalkaan isku leenahay, waxba kaama dhimayso, annagana meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Haddaad hore iila joogteen, waxaan idin leeyahay like-ta iyo commentiga iyo shareka waa xaggiina, ha iloobina walaalayaal. Waa dhaxalkan isku leenahay. Insha Allah biidni Illaahi tacaalaa, kheyr iyo bashbashi barwaaqaan idiin rajeynayaa. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti kasta idin tahayba wanaagsan, maasha Allah.